Taliska ciidanka Maraykanka ee Africom iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in duqeyn ay ku bartilmaameedsadeen kooxda Al-Shabaab ee ku sugan duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey duqeyntaasi iyo sidoo kale qoraalka ka soo baxay Maraykanka iyo dowladda ayaan halkan idinkula wadaagaya ee soo dhowaada. War qoraal ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in taliska duqeymaha cirka ee Africom ay duqeyn la beegsadeen ciidamo ka tirsan ama dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Ceelbaraf. Qiimeynta hordhaca ee howlgalkan ayaa ahaa mid loo qorsheeyey, waxaana muujinaya in la burburiyey tiro gaadiid ah oo sida maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo qaraxyo oo lagu diyaarinayay in weeraro ay ka fuliyaan. Mana jiro wax khasaare ah oo soo gaaray dad rayid ah inta lagu guda jiro howlgalkaasi. Warkan qoraalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay howlgallo maalmihii u dambeeyey ka wadeen gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay u suuro gashay inay weeraraan dhowr deegaan oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, kuwaas oo qaarkood ay gacanta ku dhigeen, balse markii dambe ciidanka dowladda ay dib ula wareegeen. Sidoo kale weli waxaa socota howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo weli lagu bartilmaameedsanayo gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ay barbar socdaan duqeymaha cirka ee Maraykanka ay ka geysanayaan Shabeellada Dhexe. Wixii warar ay ka soo kordha duqeymahaasi oo lagu bartilmaameedsaday gaadiid iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka Ceelbaraf, halkan ayaan idinkula wadaagaya, daawadayaal.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.